Assalaamu calaykum saaxiibaday, walaalahay, dadkeygii dhammaan waa idin salaamay. Waa markii ugu horeysay aan duubayo muuqaal noocan ah. Waxaan maanta aaday meel aada ugu fog magaalada, waana subaxnimo muuqaalka xilliga duubayo. Waqti hore ayaan usoo kacay, waa dareemi kartaan kolley. Maanta waxaa u socdaa waterfall. Waterfallkaas waa markii ugu horeysay aniga aan tagayo. Ma ogi dadka kale Malaysia inay tageen, laakiin weli qofku ma arkin. Waana meeshii ugu horeysay ee aan kasoo duubo muuqaal. Muuqaalkan duubistiis waxay qaadatay 12 saacadood. Wow, run ahaantii waxaa geliyey waqti aada u fara badan. Adigana waxaa rajeynayaa in aad iga abaalmari doonto.
Guys, ugu dambeyn horta waa meesha usoo dhowaanay, laakiin locationka naga dhow, nasiib xumo. Waxaa soo soconay muddo aad u fara badan, ilaa 90 kilomitr already. Lakin watanaa sii dareemaysaa, duurkana joognaa, saasay taani wax internet ah meysano.
Ma naga dhumin, laakiin internetka laanahay.
Horta waa joogi karnaa meeshaan, laakiin oday keeshii aan nala socdo dhibku ugu weyn kaas horta waa idin geeyaa. Sug. Hope guys, taliyaha waa kanaa. Taliya waxay leedahay.
Wow, waa markii horeysay channelkan anoo hadlaya aan kasoo muuqdo. Wow, Cimraan.
Maahan, waa abid markii ugu horeysa kasoo muuqato.
Waa markii ugu horeysaa? Walah.
Wallaahi billahi.
Waa channelka hore mu gelin?
May.
Filmaantii awan?
Filmaantii waxaas weli filis ma sameeyaan adi.
Walah.
Wallaahi billahi.
Oh.
See dareemaysaa, meeshaan aan joognaa internet la'aanaan nahay. Weyska internet la'aan ma shaqeynaya, sax?
Maasha Allah, horta
Meesha naga jirto ma naqaano.
Guys, horta saaka waa soo baxnay, waxaan soo aadnay meel magaalada wax badan u jirto oo duur ah, buuro dhexdeedaan soo galnay. Ilaa amarkiisa marka internetka dhanaa naga go'ayba, truck stop iska helay. Marka waa iska baakintay bisuna buurta, laakiin se wadada mascabal waa laakiin.
Hadda adi ahaan si dareemaysaa, si dareemaysaa?
Wallahi billahi tallahi ya waa ku jirnaa, laakiin se waa kala wareegaynaa sax, waa kala wareegaynaa.
Okay, hadda se internet ku heli karnaa marka?
Ah, horta shidaal fiican waa nagu jirnaa, hor miska soconnaa ilaa iyo ilaa laami meesha ku go'o.
Daligaas ku socona wataya guys. Kolley waa sii socon doonaa, waxaan raadin doonaa meel internet leh si aan u helno waddadii aan rabnay. Already guys, nala socda adikane. Let's go.
Nin jacayl wareemayo. Waagii kuduudaba wanaa ku jeclaaday, dadka weydiiyaanahay. Nin jacayl wareemayo.
Ugu dambeyn waan imaanay meeshii aan safarka usoo galnay. Runaantii sheekadii oo waddadii ka soo dhacdan sida internet la'aanta oo kale, taas hadda idin kagama sheekeyn karo, dib aan ka wada hadli doonaa. Okay, meeshaan waa biidhac ama waterfall. Runaantii saa Malaysia u imaaday, weli waterfall ma aan arkin. Macnaha Soomaali ahaan biidhac weli maan arkin. Waa markii igu horeysay aniga aan arkaayo biidhac forever. Okay guys, gudahaan u gali doonaa, waxaan idin tusi doonaa biidhaca sida uu qurux badan yahay iyo sida uu weyn yahay. Teeda kale, ani aad waxaa u jeclaa muuqaalada quality leh inaad iisoo gudbiyo, adinkana si degan aad u daawataan. Haddii aadan hore channelkayga ula soconin, waxaan kaa codsanaa in aad subscribe noo saarto ee taa markii kuugu horeysay. Hadda horena ula joogtan, aad u mahadsantahay. Muuqaalka laga kaloomin xaq aan u leedataa. Aad u mahadsantihiin. Gudahaan u geli doonaa waterfallka. Yeah, let's go.
Waagii kuduudaba wanaa ku jeclaaday, dadka weydiiyaanahay. Qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waligu tilmaama walwal.
Yeah guys, haddii gudahaan usoo galnay, marka waxaan rabaa inaan tuso biyaha iyo qaabkay u socdaan iyo biyaha cirka ka imaanayo, macnaha biyaha buurta ka soo dhacayo dhammaan. Waxaan rabaa inaan mid mid idiin tuso haddii ay suurtagal tahay. Teeda kale, meeshaa runaantii aaday u qurux badan tahay. Anaa idin dhahay, aamina, meeshaa way shidan tahay, aadayna u qurux badan tahay. Marka guys, xagga waxaa ku taalo buundo la maro, laakiin buundada waxaa celinayo xirgo aad u yar. Any time ay kula go'i kartaa, macnaha meel isku halayn kara maahan. Already waa dhididooya meeshaan, kuleel zaa'id ay leedahay, ma fahantay? Already aad u kulushahay. Soomaaliya cimilo marka loo barbardhigo meeshaan, Soomaaliya laba jibba ama saddex jibbaar mi ay ka kulushahay meeshaan. Already guys, meelaha kale sii gali doonaa. Let's go.
Wadada markaa maraya, wallaahi bilaa ilaa hadda waa cabsanaya. Kuwa meelay soo gurguranaya ma jeedaa? Meesha cabsi cabsi waa wallaahi, laakiin Cimri aniga adi meeshaa soo aadna, meeshaa ma aheene. Meel biyo kasoo dhacaya rabnay aawe. Tiimkaas ma jeedaa? Kaashay kaashay meel soo rafaadaya ma jeediin? Maadeeq soo soco. Codka in kuu geena wallaahi. Waa cabsanaa. Wallah waa cabsanaa. Cimraan waa ila go'an wallaahi.
Igu tilmaama walwal igu abuura. Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha wali igu tilmaama walwal igu abuura.
Ayoy!
Wallah. Tartiib, okay, anaa wada, anaa wada. Okay.
Waa wareeroyaa.
Wallahi tartiib ku wadaa wallahi.
Waa wareeroyaa iswarta.
Oo tartiib tartiib kaay, oo tartiib isdeji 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 wallahi.
Meel isar. Waa wareeroyaa.
Ibda ibda ibda. Tartiibkaaga.
Wallahi bila tira. War sidee horta baalka bad.
Adana kuwa soconiyow. Ma adaa ordaysid, adaa ordaysid. Waa ordaysid, waa ordaysid.
War ma ordo ari wah.
Waa ordaysaa. Baaka ka qood baa kor u qaad maano. Okay, anaa kuwada, wallahi anaa kuwada.
Waa ala ordi tahay.
Ya?
Inta lugta gashaa.
Wallahi ma kuula orday. Waa kula ordaaday. Okay?
Inta lugta ah. Waa dhacba.
Ay saane.
Waa dolashaa mid. Meesha waa dolashaa.
Waa kaasaa u gudmo.
Kor u qaad, kor u qaad. Inta waa dolashaa.
Ay ay. Ay sidre sidre. Kee kee ay sidre musa.
Ani in lidilaaliisa wadi kaamarada aliga duubo markhaati waa markhaati oo iska ilaalina tali kaasha meelaa tabartiisa inuu na soo geliya. Meesha waa dhimanayla haddaa gashitaada dhagaxa. Ani bixiya horta bixiya.
Guys, saa u soconay waxaa raadinaynay buurta ay biyaha ka soo dhacaan, laakiin waddada xagga ku agtaa mujeedaa looma gudbi karo, mana naqaano waddo kale inay leedahay in kale. Marka waxaa ku khasbannahay meeshaan aqoon uma lihin inaan iska noqono. Teeda kale meeshaan bahalaa ka qaylooy.
Wallahi bila tira wuu wuu ayaro xabsi xabsi waa laki laki xagaas tagta laki allo.
Ma joogto.
Alxabsi weynaa.
Marka
Guys, kama dambeys hadda meeshaas uu ku egyahay waddada ay ku ag tahay. Waxaan rabnay meesha oo biyaha ay kasoo daadanayaan maba dhawoba. Marka locationka meesha oo internetka nooga go'ayay meeshaas waaye.
Locationka
Ah, barta truck stop istaagaynay meesha wax yar ka sukayso looga leexdaa, lugaana lagu tagaa marka meesha.
Wayna xirneed.
Ha, way xiran tahay, laakiin lugaa lagu tagaa.
Bini'aadam loo ogolow.
Bilaada loo ogol yahay. Maya, lugaa loo ogol yahay.
Okay, xagga Noqonaynaa.
Lugaa lagu tagaa. Maya, lug in ku tagna waaye.
Matay gaari waa qaadanaynaa dee.
Maya.
Ma dhawe waa.
Ee gaariga parking ma laha meeshana, waa laba wado yariis ah oo buuro dhexdeeda ah, parkingna ma laha la istaago.
Nin jacayl wareemayo.
Asxaabtayda, hadda waxaa shidanaynaa dabkan. Waxaan rabnaa inaan cunto ku karsano, sababtoo ah saakasta usoo baxna waa guriga, ilaa hadda wax maan cunin. Hadda dabka waa iska shidna moogiin kulli. Hadda waxaa sameynayna ma naqaano, sababtoo ah roobaa dooy. Hadda waxaa rabnaa inaan banaan ku baxno, meel 15 kilomitir noo jirto, inaan cunto kasoo qaadano, calaashaan supermarketka aad tagto, hilib iyo waxyaabo kale aan kasoo qaadano, insha Allah. Adinkana la socda muuqaalkaas si degan oo qurux badan u daawada, sababtoo ah mar weliba waxaan jeclahay aniga inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo quality leh. Teeda kale, waxaa filaya meesha ilaa caaw inaan ku gaari doono, sababtoo ah waqtiga hadda wuu sii gabal dhacayaa, waxaa marownaa waqti maqriba ah. Teeda kale, cuntada waxaa isku daya inaan aniga gacantayda ku kariyo, sababtoo ah markuu horeysa idiin soo gudbinayo waa vlog aniga aad duubay, weliba gacantayda eh. Hadda waxaan imaanay supermarket weyn, magaciisa waxaa la NSK, I hope saas inuu yahay. Marka waxaan rabaa meesha inaan ka qaadano wax weliba aan ugu baahannahay meesha, calaashaan wax walba aan u baahannahay cuntadaan ku karsan karno, sida digsiga, qaandada, midida, cuntada, kaluunka iyo wax walba as dhigi karno waa loo baahan karaa. Marka inta ayaan ka qaadanaynaa.
Waagii guduudaba wanaagu jeclaaday dadka weydiiyaanahay.
Hadda waxaan bilaabnay inaan cuntadeena diyaarsano. Hadda waxaan shidaynaa dabkii.
Waa kanaa taliikaashi. Qof walba shaqadiisa gees ayuu ka haystaa. Hore ayaa loo yidhi, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haatanna waxaa diyaarsanaynaa cuntadii aan cuni lahayn, sababtoo ah anagoo dhan waxaa marownaa low battery. Micnaheeda way naga taalaa. Maantoo dhan lugeynayna, maantoo dhan wax duubeynay, maantoo dhan. Haddana waxaa karsanaynaa cuntadii aan ku nasan lahayn. Waa fahanteen, soo maha? Anigana waxaa mar weliba ready u ahay wax welibo annaga aan sameynon intaan safar ku jirno inaa idiin soo duubo, waadna ii jeedaan.
Nin jacayl wareemayo. Waagii kuduudaba wanaagu.
Wow, ugu dambeyn waan karin cuntadii, waadna ujeedaan resultigii. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah markii ugu horeysay anigoo jawigan aadka u quruxda badan cunto ku cunayo. Wow, runaantii lagama sheekeyn karo jawigan.
Jeclaaday dadka weydiiyaanahay.
Okay guys, waxaa filayaa inaad muuqaalka ku raaxaysatay. Waad aragteen cuntadii aa karinine, waan cunnay. Runaantii cuntada aad u qurux badneed, waxayna ahayd cuntadii ugu macaaneyd aan cuno, sababtoo ah waxay ahayd cunto aniga gacanteena ku karsanay. Waxay ahaataba guys, haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe noo dheh, sidoo kale noo like garay. Teeda kale, haddii hore aan ugula joogtane, aadaa kaaga mahad celinaa. Aadaan u mahadsantiin guys. Waxaan idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.